Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Sheekh Shariif oo dalbaday in baaris lagu sameeyo xasuuqii Coosweyne, shaki iyo tuhun weyn oo ka dhashay weerarkaasi, iyo Danab oo ka jawaabtay weerarkii lagu laayay askartii ku sugnayd Coosweyne, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Galmudug ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dalbaday in baaris degdega lagu sameeyo qaraxii iyo weerarkii tooska ahaa ee lagu qaaday xerada ciidan ee Coosweyne ku tiilay oo khasaare ba'an uu ka dhashay. Wuxuu sheegay Shariifku in tuhun weyn uu uga jiro weerarkaasi in la fududeeyey oo gacmo kale ay ka shaqeeyeen, Shabaab keligood inaysan gelin halkaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war xasaasiya ka soo saaray weerarkii xoogganaa ee ay shalay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyo ku yaala deegaanka Coosweyne ee gobolka Galguduud. Weerarka oo ku bilowday qaraxyo ayaa la rumaysan yahay in lagu laayay askar badan, sidoo kalena lagu qabsaday hub iyo gaadiid dagaal intaba. Sheekh Shariif oo hadda ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa marka hore dacsi u diray ehelada saraakiishii iyo askartii lagu laayay weerarkaasi, wuxuuna Eebbe uga baryey in kuwa dhaawaca ah alla u bogsiiyo dhibtaas soo gaartay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ka dalbaday laamaha amniga in ay ka feejignaadaan dhibaatooyinkan, islamarkaana ciidamada hogga ku jiraahi ay muujiyaan dhiifanaan badan si cadowga ay uga hortagaan. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalkiis sii wata ayaa bogaadiyey guulaha ay ciidamada xooga ka gaareen dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaana qabashada Ceelbuur. Dhinaca kale, waxaan bogaadinaynaa ciidamada xoogga dalka ee ku guuleystay xoreynta degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur iyo deegaanada kale ee hoostaga gobolka Guduud, ayuu dalkiisa kusoo gabagabeeyey Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa dalbaday in baaritaan degdega lagu sameeyo Coosweyne maadaama ay ka dhacday dhib xooggan, wuxuuna sheegay in dadka naftahorayaasha ee ku sugnaa halkaasi la beegsaday qaarkoodna firxad ay yihiin oo ilaa iyo hadda aan la haynin, kuwo kale nolol ay ku kaceyseen Shabaab, kuwo kalena ay u dhinteen difaaca qarankooda. Naf walba way dhimanaysaa, balse waa muhiim in la isweydiiyo sababta dadkaasi ay u dhinteen oo ka dambeysay inay dhintaan. Waa in baaritaan dhaba lagu sameeyo wixii ka dhacay Coosweyne. Waxaan aaminsannahay innagu in gacmo shisheeye iyo gacmo kale ay ka shaqeeyeen arrintaasi oo Shabaab keligood aysan ka shaqaynin weerarka lagu beegsaday Coosweyne, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo kooxda Shabaab ay sheegasho culus ka soo saartay weerarka Coosweyne, waxayna tilmaamtay in ay cagta marisay saddex saldhig oo ku yaalla halkaas, markaana ay qabsadeen hubkii iyo gaadiidkii yaallay halkaasi. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay inay dishay ilaa 178 askari, sida ay ku sheegtay bayaan ay soo saartay oo lagu baahiyey internetka. Dowladda ayaa iyaduna dhankeeda guul ka sheegatay dagaalka ay la gashay Shabaab, waxayna shaacisay inay ka hortageen weerarka ay ku soo qaadeen Shabaab deegaanka Coosweyne oo ku yaalay mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamada qarankeenna ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, marka loo eego, tuhun iyo shaki weyn ayaa ka jira qaabka loo abaabulay weerarkii Coosweyne iyo xasuuqiisii askarta. Dad badan ayaa aaminsan in wixii ka dhacay Coosweyne ay tahay xasuuq qaran oo iyo jab soo gaaray qarankeenna. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in arrintaas ay tuhun weyn abuurayso, maadaama ciidanka jooga Coosweyne gurmadka ugu dhow uu jiray qiyaasii 70 kilomitir, taasoo iyaduna qalad weyn ah, maadaama ciidamadu howlgal ay ku jiraan. Waxay ahayd in si saf ballaaran ay ku socdaan oo mitro yar ay isku jiraan, balse 70 kilomitir qiyaas inta ay soo gurman karaan waxa dhici karaa, maadaama dadkan dhimasho iyagoo ay usoo baxeen oo isqarxinayaan, ciidankana sidaas uu ku la'aanayo. Ilaa iyo 20meeye askari ayaa ilaa iyo hadda laaya nolol ii geeri, waxaana la sheegay inay firxadeen oo ay ka baxeen xerada markii weerarku uu dhacay. Jihada ayaa qaldantay, qof kasta meeshii dhinaciisa ayuu aaday, taas oo kuu muujinaysa in cadowga gacanta ay u geli karaan. Weerarka Coosweyne ayaana tuhur weyna ku dhalinaya qaabka uu u dhacay, hubka ay qaateen kooxda Shabaab, dhibta soo gaartay ciidanka iyo in dowladdii dhammayd ay qarisay wixii halkaasi ka dhacay.
Weerarkan waxaa ka jira weerar kale oo ka horreeyey oo ka dhacay Hirshabeelle iyo Galmudug, balse kani waa kii ugu khasaaraha badnaa siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadda. Dhinaca kale, Danab ayaa ka jawaabtay weerarkii Coosweyne ka dhacay ee Shabaab ay ku beegsadeen xerooyinka ciidan ee halkaasi ku yeelay. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay howlgal culus oo ay ciidamada kumaandooska Danab ka sameeyeen duleedka magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Lebikuus oo 60 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Kismaayo. Taliyaha ururka shanaad ee ciidanka sida gaarku tababaran ee kumaandooska Danab, Carab Dheeg Axmed, oo la hadlo warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalkan, wuxuuna shaaciyey in lagu dilay ugu yaraan ilaa iyo 47 xubnood oo ka tirsan kooxda khawaariijta ee Shabaab. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay burburiyeen saldhigyo iyo xarumo ay maleeshiyada Shabaab ku lahaayeen deegaanka ay howlgalka ka sameeyeen ciidanka Danab. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana dhaqaaqiyo iska soo horjeeda laga dareemayaa duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee Jubbaland. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya laguna jebiyey kooxdii Shabaab ee weerarka soo qaaday. Weerarkan ayaa ku soo aadaya saacado kadib markii ay xubno ka tirsan Shabaab weerar khasaare xoogan geystay ay ku qaadeen deegaanka Coosweyne ee Galguduud. Mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka dhacay deegaanka Coosweyne, waxaana ilaa iyo hadda la helin xogta khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi oo la sheegay in dhimashay dhaawac badan ay kasoo gaareen saraakiil iyo askar badan. Al-Shabaab oo lagu jebiyey deegaanada iyo dagaalada ka socda Galmudug, gaar ahaana Galguduud iyo deegaano kaloo ka tirsan maamulkaasi, ayaa haddana weeraro geysta khasaare xoogan ka sameeya meelaha ciidamadu ay ka qabsadeen ama deegaanada laga saaray. Xaaladda ayaa isbedelaysa. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Shabaab ka dhan haddaan eegnana, waxay u muuqataa in Al-Shabaab markan ay firxadeen, iyadoo hadda wararka dunia ka soo baxayaan halka rasmiga ah ay ku sugan yihiin kooxda hubeysan ee Shabaab. Maleeshiyada Shabaab oo muddo dheer ka arriminayay Ceelbuur iyo deegaanada ku dhow ayaa xoogooda magaalada uga baxay dhanka galbeed. Ceelbuur waxay ahayd saldhiggii ugu weynaa ay Shabaabka ku lahaayeen bartamaha dalka, waana magaaladii ugu muhiimsanayd ay xilligan ka haysteen Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in shacabka laga saaray Ceelbuur ay ilaa iyo hadda aysan kusoo laaban, ayna gaareen dhulka u dhexeeya Ceelbuur, Galhareeri, Ceeldheer ilaa iyo Xaradheere. Kooxdan ayaa wada abaabul xooggan oo ay ku doonaysay in shacabka ay isku dhex qariyaan. Magaalo kasta oo laga qabsadana gebi ahaan waxay ka saareen shacabkii la joogay oo iyaga hore u kaxaystay, taasoo ku muujinaysa in afduub lagu haysto dadka deegaanada Shabaab ku nool. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.